Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanada waxaa qaadanaya Dean Huijsen, difaaca xulka Spain, uu isaga baxay dhaawac uu qaba awgeed. Real Madrid uu ku laabtay. Baryahan ciyaartooyda dhaawac dhanka murqaha iyo gumaarka le wareershan. Hadda ninkan waxaa le injury oo dhanka gumaarka ama qaska kusoo baxay, Madrid ku laabana, baaritaan dheeraad u mari doonaa. Bad news ee kooxda Madrid u tahay, sababto ee maalmo ka hor Camavinga qaranka Faransiiska soo baxay, Mbappe kasoo laabtay. Walow labada ciyaartoy nasiina hadday qaataan kulanka weekendiga Elche way ciyaari karaan, laakiin dhaawaca Huijsen waxaa la dhaawacyada dhanka gumaarka ma sahlana, saaxiibayaal. Saa darteed shabakada caanka ee Marca waxay warinaysaa iyo The Athletic in Dean Huijsen tababarka uu wadan waayay. Scan markii la saar waxaa la ogaaday murqaha dhanka gumaarka ku jiro inay xanuunayaan, wuxuuna u baahan yahay nasiino. Kani waa 20 jir. Xilli ciyaareedkan bilowgiisa wuxuu ka imaaday, saa ka warqabno, kooxda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bournemouth ay kasoo qaateen Real Madrid lacag gaaraysa 50 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro. Wuxuuna kamid yahay xidigaha joogtada ugu ciyaaraan Spain iyo Real Madrid. Marka kulanka Georgia wuu daawan doonaa iyo kulan kale oo Spanish ku harsan. Real Madrid kusoo laabana, further test, baaritaan dheeraadu maraa. Kolley waxaa isla hadda weekend waaye, Isniin oo kale meelahaas ee laga yaabo in si rasmi shaaca looga qaado muddada uu garoomada ka maqnaan doono. Dean Huijsen u rajeynayna soo kabasho deg deg ah, laakiin xaaladda ninkaas waxaa waaye tababarka uu isaga baxay sida rasmiga ee la xaqiijiyay aqyaaya. Sheekooyinka rasmi waxaa qaybka Mattia Caldara, difaacii hore ee kooxda AC Milan. Ninkan Talyaaniga wuxuu dhahay bye bye kubadda cagtu, macsalaameeyey. Caldara dhaawac badana wereershay, Milan waqti wacan kusoo qaatay. Haddaba wuxuu kamid yahay official newska footballka ee hadda saaxadda kala saaran, meel kasta saaran arkaysid. Marka Mattia Caldara banoonigu ka fadhiistay. Caldara hadda nin oo wow factor ma uusan ahayn, saaxiibayaal. Xilli ciyaareedka hore wuxuu ka tirsanaa kooxda Modena oo Serie B joogto. Saa darteed Gianluca Di Marzio soo qaata hadal uu ciyaaraankan sheegay, uu dhahay ugu dambeyntii banooni waa isaga fadhiistay, waana 31 jir. Retirement announcement wuxuu ku dhawaaqay oo lama filaan ah, waxaana ugu canalay dhaawacyo kala duwan oo soo gaareen difaacii hore ee kooxda Rossoneri. Milan waxay u rajeeyeen nasiib wacan. Former Atalanta AC Milan defender waa ciyaaraankan tayada wanaagsan, saaxiibayaal. Weliba waxaa leeyahay long struggle oo dhaawacay dhanka waxaa haystaa jilbaha iyo dhibaatooyin xitaa dhanka maskaxiyan u gaaray, mentally ahaan waxay sababtay inuu kubadda cagta kusii waari waayo. Caldara 199 kulan waayiisa ciyaareedka dabcan ciyaaray, wuxuuna kasoo bilaabay Atalanta. Markii dambe Janaayo 2017 kooxda Juventus waxay ku qaadatay 15 milyan oo euro, haddana Atalanta amaha ku siiyeen. Ugu dambeyntii kooxda Rossoneri soo qaateen ciyaaryahankan lacag gaarayso 35 milyan oo euro, wuxuuna qayb ka ahay heshiiskii Leonardo Bonucci uu dib uga laabtay dhankaas Juventus. Markuu ku laabanay ayaa Milan waxaa la siiyey Mattia Caldara. Xulka Italy laba jeer oo keliya u ciyaaray. Saa darteed marka Juventus iyo marka la fiirsho iyo Atalanta iyo Milanbo nasiib wacan u rajeeyeen, walow waqtigiisa ugu fiicnaa Atalanta ku qaatay, waqtigii kale macquulka ahayn wuxuu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka iyo Atalanta ugu waqti wacnaay. Marka Caldara macsalaam aan leenahay. Sheekooyinka Talyaaniga aan sii wadno, Riccardo Calafiori si rasmi xulka Talyaaniga isaga baxay, withdrawal uu sameeyey, sababtoo kulankii ugu dambeeyay Moldova ma uusan ciyaarin, haddana ciyaarta Norway ma uusan ciyaari karin. Wadatashi dhakhaatiirta Arsenal iyo kuwa Talyaaniga dhexmaray, xiriir wanaagsan ee Arsenal kala dhexeeya xiriirka Talyaaniga waxay keentay in lasoo fasaxo. Marka Arsenal waxay ku sameyn doonaan ciyaaryahankan baaritaano dheeraad. Dabiiciyan waxaa lagu yaqaan Calafiori dhaawac markuu soo gaaray in muddo ayuu maqnaa, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda injury prone-ka ah. Saa darteed marka hadda xidigan wuxuu ku laabtay dhankaasi Arsenal. Waxaa haysta race against time, waqtiga uu la dagaalamaa. Weekendiga dambe ama toddobaadka dambe ma ciyaari doonaa kulanka waqooyiga London derby ee u dhexeeya Spurs iyo waxaa la isweydiinaya Tottenham Hotspur iyo Arsenal. Lama ogo waqtiga loo deyna, laakiin hadda Calafiori waa lasoo fasaxay. Xitaa kulankii Khamiistii Talyaaniga 2 gool 0 ay kaga badsheen xul kubadda cagta ee, saaxiibayaal, Moldova ma uusan ku lug yeelan. Kulankan Axadda ee finalka ay wajahayaan xulka Norwayne, kulanka ugu dambeeya sareebka Talyaaniga kor iyo hoos kaalin labaad ee ku dhamaysanaya, kuma lug yeelan doono. Ciyaaryahankan dhaawacay dhanka murqaha ayuu qabaa, wuxuu la mid noqonaa ciyaartooyda kamid yihiin Moise Kean iyo sokol Nicolo Cambiaghi oo labadaba qaranka Talyaaniga isaga baxeen. Ninkan hadda waa isaga baxay, Arsenal ku laabana. Wala Calafiori aan ogahay inuu mushadaan yahaa ninkan horta fit and fine waa, markuu fiican yahay maba la iska dhicin karo, laakiin hadda dhaawacan kusoo baxay waxay keeni kartaa inuu muddo uu garoomada ka maqnaado. Bal aan sugan. Dhinaca kale macalin Pep Guardiola wuxuu dhahay Erling Haaland waa Madaale, wuxuu dhahay energy fara badan haya, markuu Norway u ciyaaraya nafta uu raa juhdi uu baxshaa, same like that markuu imaado Man City ka daran ma aan ka dareemin uu dhahay inuu ku dhacay burnout. Waxa loo ciyaartooyda qaarkood intay daalaan ee maskaxiyana jir ahaan u daalaan ayay xataa markay garoonka isaga dhex jiraan wax ma qaban karaan, laakiin Pep wuxuu leeyahay ciyaarba ciyaarta ka dambaysa ninka energyga soo galaya caadi ma ahan, mentalitygana wuxuu dhahay waa very strong, maba daalo ninkan sida hadda muuqato. Sidaa darteed marka Haaland xulkiisa hadda wuxuu usoo saaray, saan ka warqabno, World Cupka sagaal gool looma badi karo Talyaani, ma kaga badin karaan, beentood waaye. Markay Talyaaniga badiyaan xataa sagaal gool ay ku badiyaan.
Kadib Norway lagala wareegay kaalinta koowaad, marka ma dhici karto. Haddaba ciyaaryahankan xulkiisa wuxuu ka caawinaya inay World Cup kusoo laabtaan ugu dambeysay sanadii 1998-dii. Ciyaartii ugu dambeysana 4 gool iyo 1 ay ku badiyeen, laba gool ku tuurtay Erling Haaland. 30 gool ayuu haatan sii maraa ciyaarta qiimaha badan dhammaan tartamada kala duwan kulamada u ciyaara xulka Norway iyo sidoo kale marka la fiirsho kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City wuxuu shabaq u gaarsiiyey 19 gool, hal caawin ugu sameeyey xilli ciyaareedka. Norwayna wuxuu shabaq u gaarsiiyey ku dhawaad 11 gool si u diiwaan gasha. Marka Guardiola wuxuu leeyahay ciyaaryahankan muhiimka Haaland waxaan kala yaabo dhahay waa daacadu dhahay, very strong ah, energetic ah, mentally strong ah. Intaas wuxuu dhahay sifooyin ciyaartooyda isku ninka inuu daacad yahay, energy badan bixinayo, maskaxiyan oo focuska uu saarayo, aan kala jeclan qaran iyo naadi, isku mid u yihiin, meel walba naftu huraayo. Taasaa keentuu leeyahay standardka uu taagan yahay inuu excellent form waali ku jiro. Waxaan u rajeynaya ka dhawaaji bandhigan waalid inuu sii wado xilli ciyaareedkan. Waxay ka dhigan tahay calaa ciyaar markuu gudaha garoonka gala Haaland 1.33, 1.33 gool shabaqa gaarsiy. Hal gool waa la hubaa iyo qadjaf kale ku darsan karo, waa sida hadda muuqato. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, maqaal ayaa soo daabaceen warbaahin Talyaaniga, gaar ahaan Corriere dello Sport iyo Gazzetta dello Sport, ay kaga hadlayaan dhaawacyada ciyaartooyda Italian Serie A-da xilli ciyaareedkan soo gaareen. Waxay u bateen dhaawacyo dhanka murqaha ah, waa injury muscles noqdeen nooca rabana aada muruq dabcan dhanka gumaarka ee noqon karaa, waxay noqon karaan dabcan lugaha hoose noqon karaan, cajirada noqon karaan, hamstring injury noqon karaa. Saa darteed waxaa la sheegay waxaa ugu wacan ciyaaraha faraha badan ee ciyaartooyda la ciyaarsiiy, heer naadi, heer qaran, overuse lagu sameeya ciyaartooyda. 8 maalinka saddex kulna ciyaara xagaagima aysan nasan. Kooxda Napoli 11 dhaawac oo waxaa loo diiwaan gal dhanka murqaha ah. High profile kiiskana waa Kevin De Bruyne, intuu gool ku laab tuura rigooro oo ay dhacday, dabcan dhaawac kusoo baxo, qaliin hadda gala dhanka muruqa, muddo dheer uu maqnaan doono, iyo Anguissa. Labadaas ciyaartooy Napoli dhaawac dhanka murqaha qabaan, waxayna maqnaan doonaan muddo dheer. Marka 11 dhaawac oo injury waxaa loo diiwaangeliyay kooxda Napoli oo muscleska ah. Atalanta ku xigto, 10 dhaawac oo dhanka murqaha loo diiwaangeliyay ciyaartooyda haddaba xilli ciyaareedkan bilowga oo keliya. Saddexaad waxaa ku jiraan AC Milan iyo Genoa iyo Lazio oo min sideed dhaawac dhanka murqaha loo diiwaangeliyay, eight injury oo muscleska ah. Cagliari toddoba dhaawaca loo diiwaangeliyay oo dhanka murqaha ah. Juventus iyo Pisa lix dhaawac oo dhanka murqaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyay. Dhaawacyada dabcan waxay leeyihiin registration, diiwaangelin dhaawac nooca uu yahay, jab hadduu noqon karo iyo wax uu yahabo. Bologna iyo Torino waxaa loo diiwaangeliyay min shan dhaawac dhanka murqaha ah. Como iyo Cremonese iyo Inter Milan iyo Parma iyo Roma iyo Sassuolo iyo Verona min afar dhaawac dhanka murqaha loo diiwaangeliyay. Lecce, Udinese min saddex dhaawac, Fiorentina laba dhaawac. Waxaa la never in history, weligeed maysan dhicin Italian Serie A-da dhaawacyada ugu badan inay noqdaan kuwo dabcan saaxiibada qiimaha badan ee murqaha ah. Waxaana keenaya lay dabcan overuse-ka ciyaartooyda lagu sameeya meeshaas oo gambaleel uu yeeraa sida hadda muuqato. Saaxiib yaal, maantadii hore waxaan soo qaadan barnaamijkeena wargeysada xan culus oo ah Liverpool waxay doonan doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Michael Olise si uu u noqdo bedelka Mohamed Salah wixii ka dambeeyay 2026. Laakiin haatan warbaahinta Jarmalka waxay leeyihiin Liverpool ma u dhawaan kartiin Olise, sababto ee kooxda Jarmalka waa FC Bayern Munchen. Ciyaaryahankan waxay duldhigeen 200 milyan oo lacagta poundka ah, waana 23 jir Faransiis ah oo aan la iska dhicin karin, garbaha ka duulo, hore ugu ciyaari jira kooxda Crystal Palace, Premier League yaqaano. Saa darteed marka lacagtaas waxay taaba too much, Liverpool ma bixin kartaa? Waa la isweydiin. Wallahi Liverpool hadana ma bixinaya, sababto eh Alexander Isak 125 milyan kasoo bixiyeen. Ninkaana Bayern waxay leeyihiin haddaa u baahan tihiin 200 milyan oo lacagta poundka ayaa linka rabaa. Kolley xilli ciyaareedka markuu soo ilaa sheekada noqon doonta, laakiin waa hadalhaynta suuqa jirto iyo waabsiba waabsiga kaa dhacsha. Hadday Liverpool isoo ku baareen Bayern, hadalhayntan waa lasaga dilaa. Waxaa leeyahay 200 milyan oo pound ma haysatin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka odagaa Super Harry Kane. Wuxuu leeyahay "I will decide soon", sida ugu dhaqsiya badana go'aan ka gaari doonaa ka dhawaajiya mustaqbalkayga. 18 bilood haatan ka harsan qandaraaska Bayern uu kula jiro, si gaara weliba markii la gaaray xagaaga 2026 waxaa lagu qaadan karaa almost 65 milyan oo euro. Hadalhayntaasaa jirto. Maantadii hore jaraa'idada Isbaanishka waxay soo daabaceen iyo maalmihii lasoo dhaafay oo la hadalhayay Robert Lewandowski bedel u noqonaa ninkan. Saa darteed marka mar uu hadlayay wuxuu sheegay, wuxuu dhahay mar dhow ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan u gaari doonaa ka dhawaajiy sida uu sheegay. Hadalkan waxay noqonaysaa marka hadal 32 jirkan ay macquul tahay markuu xilli ciyaareedka soo ilaado in uu Bayern macsalaameeyo. Lacagtaasna waa lagu qaadan karaa, waa 65 milyan oo euro ama 57 milyan oo lacagta poundka. Marka hadday helaan Harry Kane, wallahi Barcelona khasaare ma qabaan, faa'iiday qabaan. Booska ninka lagu magacaabo Lewandowskina si weyn u buuxin karaa qiyaaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Lautaro Martinez oo kabtanka kooxda Inter Milan, kulankii ugu dambeeyay Argentina u saftay Angola 2-0 dabcan kaga badiyaan, shabaqa uu gaaray. Goolka xitaa waxaa ka caawiyay Messi, asigana gool uu ka caawiyay odaga Messi, shabaqa uu gaarsiiyey. Goolkaas wuxuu ka dhigay Lautaro Martinez taariikh ahaan ciyaaryahanka afraad ee Argentina ugu goolasha badan, all time top scoreka. 36 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey qarankiisa, wuxuuna ka sarmaray Hernan Crespo Oo 35 gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa hadda ka sareeyaan Sergio Aguero oo shabaqa gaarsiiyey 41 gool iyo Gabriel Cumar Batistuta oo 55 gool shabaqa gaarsiiyey, iyo kan aan la gaari karinbo Lionel Messi oo 115 gool shabaqa gaarsiisaan ka warqabna. Marka Lautaro Martinez wuxuu ku jiraa form aan innaba caadihan. Weliba haatan ninkan waa soo laba kaclay. 14 kulan ee ugu dambeysay heer naadi iyo heer qaran Lautaro ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey wadarta sideed gool iyo laba caawin, 10 gool ku lug yeeshay, taasoo ay ka dhigan tahay Lautaro is back. Marka at his best level, formkiisii ugu fiicnaa ayuu kusoo laabtaa la dhihi karaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixintan rasmiga lagu sheegayo. Dhinaca kale, warkan fuusta miya, xaqiiqa miya, lama ogo. Danny Welbeck waxaa lagula talinaya inuu kooxda Manchester United ku biiro, maadaama Benjamin Sesko uu dhaawac yahay. Sidoo kaletana Sesko loo arko inuusan weli Premier League la qabsanin. Laakiin nadariyadan waxaa leeyahay yaa ka gedi karo macalinka milkiilaha kooxda Sir Jim Ratcliffe, oo hore u diiday ninkii ahay dabcan Robert Lewandowski uu diiday, ciyaartooy kale waayeela ma rabi uu dhahay. Weliba waxaa leeyahay 35 jir ayuu dhawaan noqon doonaa ninka lagu magacaabo Danny Welbeck. Sidoo kaletana waxa uu wadaa wacdana innaba caadiyan kooxda Brighton uu ka dhiga goolo shabaqa gaarsiinaya innaba caadi ma ahan. 11 kulan uu ciyaaray, lix goolo shabaqa gaarsiiye. Saa darteed waxaa leeyahay marka Manchester United haddii Welbeck kala qaataan aad u anfaca, laakiin milkiilaha kooxdan la ogeynba ninka inuu anfici doono, inuu anfacayo ama inuu aqbalayo, inuu yeeli doono in kale. Marka aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, waxaa jirta Dream Brazilian sheeka samba samba la wadwado oo Globo Sport ay wado ah. João Pedro iyo Estevao waxaa hogaamin doonaa kooxda Chelsea Vinicius, xilli Blues ee diyaarinaysa 150 milyan oo euro Vini inay kusoo qaataan. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay, saa ka warqabno, 2027. Real Madridna waa ismari la-yihiin. Facebook pagekaygaas Kariya Cabdi aan ku sheekaysana taageeraha Chelsea, waxaana fuusta ma ahana Vini marabtiin, inta badan waa diideen. Haddana sawirkaasna soo qaata on Dream Team saddexleedaas weerarka lagu riyoona Samba Boys Brazilianka oo diyaar u ah inay Chelsea kala kacsadaan waa diidan yihiin. Maxaa ku diidantihiin Vinicius? Bal soo dhawaada, Vini world class player waaye, waa nimayo ka faa'iidaystaan idin dhiilaa, saaxiibayaal. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.